Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan waa haweeney xaasla. Waxay tidhi: "Da'daydu waa 37, waxaanan haystaa afar caruura, waxay qabanin, nolol fiican oo qurux badan baanu ku jirnay, laakiin waxaa la ii sheegay in ay caadadii iga go'day, oo haddii dawooyin kaalmaadii ayaan qaataa ay wakhti qaadanayso inaan caadada aan dib u helo, inaanad helinna waa suuragal bay dhakhaatiirtu igu yidhaahdeen. Markii dhibaatadaasu ay igu dhacday, waxaa ninkayga ka dareemay," bay tidhi, "jees jees aada u badan, inuu igu yidhaahdo bilaa manaafacaad baa tahay, inuu igu yidhaahdo naa kalen kula guursanayaa, inuu igu yidhaahdo dee waad gabowdoo da-daad ii sheegatay 37, dumarku kuma caado gooyaane, islaan gabowday baad ahayd, waad i qalatay, 50 baad tahay." Waxa uu igu yidhaahda hadalla aad ii dhaawacaya oo qalbigayga damage garaynaya ayuu igu yidhaahdaabay tidhi. Marka xaalad psychologically ayaa aniga imika xaala nafsiya ayaan galay, aad baan u warwaraa mar kasta, arrintaasna way igu soo laalaabatay. Maxaa tala ay siin kartaan? Aad bay u mahadsantahay haweeneydan. Dabcan arrimahaas qoysaska ka imanaya ee jees jeeska u badan, gaar ahaan dumarka, waa arrin aada u fool xun, waana arrin cawaaqib xumo dhalin karta, gurigana dumin karta, haweeneydana ku ridi karta depression, anxiety iyo stressful inay haweeneydu noqoto oo mar kasta ay isku buuqdo, isla hadasho. Ninku hadduu doono in uu gabadh kala guursado, waxa ku habboon inuu si toosa u diyaar garoobo, markaa xaaskiisa u sheego, laakiin jees jees maadaama wax Ilaahay u baneeyey ay tahay inuu dumar kala guursan karo se, laakiin qalbigeeda inuu ku dhibo oo uu ku xadxanteeya waa qalad. Haweeneyda waxaynu kula talinaynaa inay iimaanka ay aada u adkaysato, inay waxan wax basiida ay kasoo qaato, inay mar kasta aanay hadallada uu leeyahay aanay dhegta u dhigin, ee danaheeda, caruurteeda iyo nolosheeda ay aada ugu mashquusho, inay iyadu caafimaadkeeda qudaarta aadka u fiican ee inta badan muuqaaladeena aynu soo gelino ee u wanaagsan in markaa dumarnimada iyo dhadigooshaha ay badiyaan ay isticmaasho, dawooyinka kaalmaatiga ah ee la siiyey inay qaadato, intaaba inay samayso, inay Ilaahayda tala saarato ayaynu kula talin lahayn. Laakiin isku buuq fara badan iyo culays kale inaad adigu isku sii furto ama hadallada uu ku leeyahay ay ku dhibaan ma wanaagsana. Waa laga yaabaa inuu kaftan ahaan u leeyahay, waana laga yaabaa inuu dhab ahaan u leeyahay, laakiin mid kastaba ha u yidhaahdee, adigu deganaanshahaagu ha bato, kalsoonidaadu ha badato, xasiloonidaadu ha badato. Qaar baan ubadba haysane, ubadkaad haysato kuwii dhadoogso oo kuwaas wakhti fara badan geli. Intaasaynu kusoo ururaynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.